Mas-uuliyiinta shirkadda macdan qodista Khayraad, guddoomiyaha degmada Fiqaayuub, cuqaasha iyo odayaasha degmadaas oo warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato dad ay sheegeen inay hagardaaminayaan shaqada macdan qodista ee ka socota degmada Fiqaayuub. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan iyo cuqaashani ku baaqeen in sharciga la hor keeno dad ay tilmaameen inay waxyeelo u geysteen waddo loo dhisay dadka deegaankan oo isku xidhaysa degmada Fiqaayuub iyo deegaanka Ceel Baxay.
Dhacdadii shalay halkaa ka dhacday waxaan baaq ugu dirayaa wasaaradda amniga, waxaan baaq kaloo u dirayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta in ay wax ka qabato dembigaa ciddii gashay waddadaa ummadda isku xidhaysa ee ummaddu ka faa'iidaysanayso. Ciddii dembigaa gashay in sharciga la hor keeno, xaqeedana la mariyo. Taa waa baaqaan dawladda u dirayo aad iyo aad. Waa in amnigeenna loo ilaaliyaa, waa in horumarka deegaanka iyo degmada la ilaaliyaa. Wixii ka hor imanaya ee carqalad keenaya waa in gacan bira lagu qabtaa, dawladdu ku qabataa. Wixii aanu qaban karno waxaanu annagu shirkad ahaan ballan qaadaynaa oo degmada la barbar taagannahay. Wax kastoo aanu ku tari karno degmada oo baahiyaadkeeda ka mid a diyaar baannu u nahay.
Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa shalay in ay shaqaaqo ka sameeyeen shirkad ka mid ah saddexda shirkadood ee qandaraaska lagu siiyey macdan qodista deegaanka Fiqaayuub, shirkaddaasoo magaceeda la yidhaahdo African Mining Company, in ay waddadii deegaanka loo sameeyey si badheer ah shalay ay u gooyeen. Waxaan farayaa wasiir Jaamac inuu arrintaa wax ka qabto, shirkaddaana tallaabo uu ka qaado sharciga waafaqsan. Weli shirkad aan Khayraad ahayn sharcigeedii imuu soo gaadhin iyo oggolaanshihii wasaaraddu siisay imay soo gaadhsiin. Shirkadaha African Mining Company iyo Big Rock Mining Company waxaan ugu baaqayaa inay keenaan aqoonsigoodii iyo sharcigii ay wasaaradda ka soo qaateen, degmadana keenaan. Haddii kale aanay sharci u lahayn in ay degaan inay wax ka qodaan iyagoo la yimaada mooyaane sharciga wasaaraddu soo siisa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa marka ay sharcigaa la yimaadaan in ay ka qabtaan wixii deegaanka baahiya ka jira, wax ka qabtaan sida shirkaddan oo kale.
Waa danguud dee, waddadu danguud weeyi dee. Baltolow danta guud isaguna waa guranayaa meeshii, haddana waa calqaladaynayaa. Taasna dee anuu ma garan. Dee gobolka Togdheer waxaa jooga taliyihii qaybta, waxaa jooga barasaab, waxaa jooga maayar. Dee waxaanu leenahay dee nabadgelyada wax walba ka oofi horta, nabadgelyada ha la oofiyo. Wixii waxaa sameeyey ha la soo qabto. Haddaan waxaa sameeyey la soo qaban, dee nabadgelyadii ma jirayso. Wasiirka macdanta iyo tamartana waxaan leeyahay, dee meesha aad doonayso inaad kontaraadka u xidhay shirkadaha, dee meeshii abaar baa haysato, arraad baa hayo, dadkii waad aragtaa. Yaa dee waxaanu leenahay soo gacan geliyo, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday dawooyin tahayba, dee wix isku day. Yaa shirkadahan hadday kala hagaajiyo, dee basarkan wax ka beddel.
Shirkadaha waxbaanu kala qorannay, waxbaanu kula ballannay inay shirkaddii waxqabata ay waxyeello u geystaan. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Shirkad walba waxaanu ka aqbalay wixii aanu kala saxeexannay ee buuga ku kala qorannay ayaa ee waxqabad ahaa baanu ka doonaynaa. Laakiin shirkaddii waxyeello keenta gacan baanu iskaga qabanaynaa. Dowladdana waxaanu leenahay, dee buurtii waana naga rogteen, ammaankeediina ma saxana.
Waxaanu mas-uul ka nahay dumarka soo nalkuna haddanu cuqaasha nahay degmada nabadgelyada waxa la yidhaaho. Yaa haddii se dee ay soo wasaaraddu wixii kala siman ay dhaafto oo jiqiraafka ka hortagi weydo oo nabadgelyada xaggaa raacda geli weydo oo jiqiraafkaas ay yacni ka tallaabo qaadi weydo, hadda waxnala kama saaro yaa.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, jananka ciidamada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka macdanta iyo tamarta, qulquladii shalay halkaa ka dhacday ee ka timi waddada loo samaynayo ummadda reer Faqaayuub ama degaanadeeda ku xeeran ee loo samaynayey, ciddii qarqaladdaa ku kicisay waxaanu aragnaa dembiile, dembiile ummadeed baanu aragnaa. Inuu shirkad ku xadgudbay uma aragno, in wuxuu ku xadgudbay ummad dhan oo mustaqbalkeedii iyo aayaheedii iyo waddadeedii samaysanaysa, awooday leedahayna ku samaysanaysa, dowladduna aanay waxba ka caawin. Waxaannu leenahay wasiirka macdanta Mister Jaamac, waxaanu leenahay arrintan soo farageli, soo farageli, arrintan wax ka qabo, sababtoo ay tahay ajaanabi baa jooga, innakaa ka mas-uula. Ajanabigaasi wuu shakiyayaa, waddankeennii sabcadxumuu ka gudbinayaa. Iminkaba waxaa la leeyahay ilaa shalay ma qadayn.
Sababto ay tahay waa loo hanjabay baa la yidhi.
Wasaaradda macdanta iyo tamartana waxaan leeyahay, hawsha siyaasadda macdanta ee dalka adaa idinkaa hagaya, inaa u foojigaataan cidda haddaba ku royaya ama khalkhal keenaysa ama amaan darro wadda, inaad mar walba la socotaan idinkaa laydinka rabaa. Sida la sheegaya hawshaa shalaykan ka dhacdoo kale, alaankaa wax jawaaba kama idaan bixinin, war baa laydinka sugayaa hawshaa in wax ka qabataan. Maamulka gobolka Togdheer halkan waxaan uga faraya, uga dirayaa, wixii amniya ama idinka quseeya dee idinkaa dalka ka mas-uula, gobolka ka mas-uula, inaad ka waajibkiina gudataan ayaa laydinka rabaa.
Wixii maamule ay wax ka quseeyaanna loo sheegaya way ka jawaabi. Khaasatan waxaan anigu u gudbinayaa wasaaradda macdanta iyo biyuhu, dadka ha soo farageliso, dadka ha la shaqayso, waanay la shaqaysa oo dee waa kii in badan halka yimi wasiirku. Wixii iminka shaqaaqee soo dhex galena ha ka dhex saaro.
Waddadaa ilaa Siyaad Barre way xidhnayd. 150-kaa kilomitir aan ku soo wareegi jiray Dubeerin, meel la yidhaho Guban, meel la yidhaho Ceel Baxay baan ku soo wareegi jiray. 5 kilomitir baan dib u soo geli jiray. Ay noo jirtaa, dadku u kala lugeeyaa qadada oo dibaa looga soo noqdaa. Waddadaa Ilaahay ninkaa u diray, Somaliland ba dee wayn iskala taagtaa. Shirkadaha kalena wixii ay noogu ballan qaadeen ee waddooyinkahaa inay bixiyaan baanu dee anagu jeednay, inay gooyeen oo cagaf ku jaraan dee waa cawtaldarnimo, waa ka soo horjeednaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.